Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo qofka hamiga sare leh bilowga shaqadiisa ay soo wajahaan caqabado tiro badan, haddana waa ruux rajo wanaagsan leh oo aan isu dhiibaynin mashaakilaadka. Dhankan kalena ah shakhsi adkaysi badan, kana go'an tahay gaaridda yoolkiisa. Haddaba waxaa jira nin ganacsado ah oo beecmushtarkiisa ka soo bilaabay miis yar oo uu ka furtay albaabka gurigiisa hortiisa, joogtayna safarka halgankiisa ilaa kolkii dambe uu ka mid noqday ganacsatada iyo warshadleyda ugu waaweyn dunida Carabta. Inkastoo uu gaaray guulo mug leh, dhankan kalena uu noqday mid ka mid ah maalqabeennada Carbeed, haddana waa nin mutawaadic ah oo aan dadka iskala weynayn, oo qof kasta oo ka mid ah bulshada ula macaamila si caadi ah oo tawaaduc ku jiro. Wuxuu ninkaani iska diiday jagooyin badan oo dhanka siyaasadda ah oo loo soo bandhigay. Inkastoo uu noqday xubin ka tirsan baarlamaanka dalkiisa, wuxuu dhahay: "Aniga ummadda ma lugeyn kari, waayo kuma fiicni dhanka siyaasadda, waxaan ku wanaagsanahay dhanka ganacsiga." Inkastoo ninkaani uusan lahayn aqoon badan, haddana wuxuu la dagaalamay baagamuudada ka jirtay dalkiisa, wuxuuna awooday inuu dhiso warshado badan asigoo marnaba aan deyn ka soo qaadanin bangiyada. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Alcarabi, waa milkiilaha iyo aasaasaha Tushiibada Carbeed. Wuxuu dhashay Maxamuud Alcarabi sannadkii 1932dii, wuxuuna ku dhashay baadiyaha tuulada Awowraqaba ee ka tirsan gobolka Manuufiya ee dhaca waqooyiga dalka Masar. Aabbihii wuxuu ahaa nin beeralayda beeraha u fala, kadibna ka qaata ujro, lacagtaasina ku biila carruurtiisa. Markii uu gaaray Maxamuud 3 sano jirna, wuxuu ku biiray dugsiga Qur'aanka Kariimka, laakiin waa u suurageli weysay inuu wax ka barto dugsiyada lagu dhigo duruusta maadiga ah, waayo reerkooda waa fuqaro aan awoodi karin bixinta qarashaadka waxbarashada. Aabbaha qoyskana waxaa dhib ku ah helitaanka nolol maalmeedka carruurtiisa. Sidaas daraaddeed Maxamuud oo kura yar ah ayaa ka shaqo bilaabay dukaan, wuxuuna mushaar ahaan u qaadan jiray lacag aad u yar, laakiin wuxuu jeclaa ganacsiga sababtoo ah mawhibadiisa ayaa ah inuu wax ka iibiyo dadweynaha. Muddo yar kadibna wuxuu u wareegay shaqo kale oo dukaan gadid ah, laakiin kii hore xoogaa ka mushaar badan. Sidaas ayuu ku socday ilaa laga soo gaaray kontameeyadii. Wixii intaa ka dambeeyeyna wuxuu shaqo kale ka helay dukaan iibiya badeecada iyadoo jumlo ah. Wuxuu shaqadaani bishii mushaar ahaan u qaadan jiray 40 junay oo ah lacagta dalka Masar. Shaqadan ayuu in muddo ah ku jiray ilaa kolkii dambe mushaarkiisa bilaha ah gaaray 27 junayga dalka Masar. Maxamuud ayaa mar kasta laabta ku hayay siduu ku samaysan lahaa goob ganacsi oo u madax bannaan yahay, laakiin haddana ma uusan haysanin lacag ku filan oo ku furta dukaan. Sidaas daraaddeed wuxuu iskaashi la sameeyey mid ka mid ah saaxiibadii, waxaynu gudaha suuqa magaalada Qaahira ka furteen dukaan. Ilaa hadda dukaankaasi waa uu shaqeeyaa. Dhankan kale, nasiib darro, 3 maalin kadib furitaankii dukaanka waxaa xanuunsaday saaxiibkii Maxamuud u fududeeyey in ay si wadajir ah u furtaan dukaan, wuxuuna xanuunsanaa muddo 2 sano ah. Maxamuud ayaa sii waday howsha dukaanka, waxaana si deg deg ah u koray dukaankii yaraa, waxaan laga macaashay in ka badan wixii laga faa'iidi lahaa toddoba dukaan. Sirta guusha ee Maxamuud waxay ahayd ammaanada, oo wuxuu ahaa Maxamuud qof si wanaagsan u ilaaliya ammaanadii loo dhiibta, wuxuuna macaamiisha ka iibin jiray agabyada waxbarashada sida buwaagta, qalimaanta iyo wax kasta uu u baahan yahay arday waxbarashada ku jira. Laakiin ganacsigaana wuu sii socon waayey kadib markii dowladda bilowday mashruuc ardayda lagu siinayo agabyada waxbarashada si bilaash ah, taas oo Maxamuud kolkii dambe ku khasabtay in uu ka wareego ganacsigaani maadaama uu waayey macaamiil wax ka iibsata. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu u wareego suuqa elektriga oo waagaasi aad ugu yaraa suuqyada dalka Masar, dhankan kalena baahi xoog leh loo qabay. Maxamuud ayaa si uu u helo agabyada ay soo saaraan shirkadaha tiknolojiyadda ee dalka Jabaan wuxuu garab weydiistay qaar ka mid ah ardada Jabaaneeska ah ee wax ka barata jaamacadda Maraykanka ee ku taalla gudaha magaalada Qaahira, laakiin ardadii waa ay diideen inay caawiyaan Maxamuud. Sidaas daraaddeed Maxamuud ayaa go'aansaday inuu u safro dalka Jabaan si uu halkaasi ugu soo iibsado agabyo badan oo elektroonig ah sida raadiyaha, telefishinka iyo kaaseedyada, dhankan kalena uu noqdo wakiilka sharikadda Toshiba ee dalkiisa Masar. Laakiin Maxamuud ayaa markii uu tagay xarunta shirkadda Toshiba wuxuu go'aansaday inuu milkiilaha shirkadda Toshiba ka codsado inuu gudaha dalka Masar ka dhiso warshad soo saarta agabyada elektaroonigada. Madaxdii sharikadda Toshiba waa aqbaleen tala soo jeedinta iyo codsiga Maxamuud, Laakiin waxay ka dalbadeen inuu keeno dhul ballaaran oo laga dhisi karo warshad. Maxamuud ayaa goobtii ka sheegay inuu hayo, islamarkaana uu asiga iska leeyahay, dhul ballaaran oo laga dhisi karo warshad, kuna yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Alqaahira. Maxamuud iyo koox khubaro ah oo Jabaaneys ah oo wada socda ayaa imaaday dalka Masar, waxayna khubaradii indhe-indheeyeen dhulkii Maxamuud oo u qorsheeyey in laga dhiso warshadda Tushiibada Carbeed. Markii ay khubarada ku qanceen dhulka, waxay hore ka bilaabeen dhisidda warshadda. Markii la dhammeeyey dhismaha iyo rakibaadda mashiinadii lagu shaqayn lahaa, waxaa hore laga bilaabay farsamaynta aalado kala duwan sida marwaaxadaha, raadiyaha, telefishinka iyo khasaaladaha dharka lagu mayrto. Waxaana warshadani fursado shaqo ka helay ilaa iyo 20,000 oo ruux, waxayna dhan kale sahashay in dhanka Masaarida usoo dusaan culuum badan oo ah farsamada Jabaaneyska, dhankan kalena leh tayo sare. Mana hesheen shacabka Masar teknolojiyadda Jabaaneyska haddii Maxamuud dalabkiisa ku koobi lahaa wakiilnimada shirkadda Toshiba ee dalka Masar. Laakiin wuxuu ka shaqeeyey inuu dadkiisa u keeno farsamo wanaagsan oo horumar sare leh, dhankan kalena ay kaga baxaan baagamuudada. Maxamuud ayaa dhowr jeer lagu qalqaaliyey inuu galo siyaasadda, qalqaaladaas oo kolkii dambe keentay inuu Maxamuud xubin ka noqdo golaha shacabka ee dalkiisa Masar. Waxaa kaloo la isku dayay dhowr jeer inuu raadsado jago sare, laakiin Maxamuud ayaa iska joojiyey inuu hore u sii galo caalamka siyaasadda. Wuxuuna dhahay mar uu ka hadlayey siyaasadda: "Siyaasadda waa wakhti lumis." Inkastoo Maxamuud si dhib ah wax ku soo bilaabay, islamarkaana soo maray marxalado qallafsan oo kala duwan, haddana maanta wuxuu awooday inuu 20,000 oo ruux oo baagamuuddo ahaa shaqo u abuuro, asigana uu ka mid noqdo maalqabeennada ugu waaweyn dalka Masar. Wuxuu Maxamuud ilaa ay hadda dadaal ugu jiraa sidii dhallinta Masaarida ee shaqola'aanta haysata ugu abuuri lahaa shaqo musaar fiican leh. Dhankan kale, Maxamuud wuxuu caan ku yahay inuusan shaqaalaysiinin dhallinta caadaysatay isticmaalka daroogada sida sigaar qiiqinta. Wuxuu kaloo aad ugu fogaadaa inuu la tacaamulo ganacsatada Yuhuudda oo sannadahani dambe si aad ah u soo gelayay suuqyada dunida Carabta, islamarkaana ka helayay macaash badan. Maanta Maxamuud wuxuu ka mid yahay ganacsatada ugu muhiimsan dunida Carabta ee ay ku daydaan dhallinyarada Carbeed iyo guud ahaan dhalinta adduunka ee doonaya inay noloshooda guul ka gaaraan. Dhankan kale, waxaa Maxamuud sanadkii 2009-kii la guddoonsiiyey abaalmarin caan ka ah gudaha dalka Jabaan, taa oo lagu magacaabo biladda cadcaadii ifaysay, taa oo uu bixiyo imbaraatoorka Jabaan. Wuxuuna Maxamuud abaalmarintani ku mutaystay wanaajinta iyo kor u qaadidda xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dalalka Masar iyo Jabaan. Maxamuud ayaa markii uu noqday nin leh xoolo badan, wuxuu aas-aasay mu'asaso khayri ah, taa oo wax badan u qabatay shacabka Masaarida ee u badan fuqarada. Wuxuu Maxamuud gudaha magaalada caasimadda ah ee Alqaahira ka dhisay mid ka mid ah masaajidda ugu weyn magaalada, kaa oo lagu magacaabo Masjiduraxmaan Raxiim. Wuxuu kaloo gobolkiisa ku maalgeliyey dhanka samafalka adduun dhan 250 milyan oo dollar. Wuxuu kaloo gudaha dalkiisa Masar ka fuliyey mashaariic khayri ah oo tiro badan, waxaana ka mid ah mashruucyadaasi dhisidda dugsiyo tiro badan oo Qur-aanka Kariimka si lacag la'aan ah loogu barto, iskuullo iyo goobo kale oo bulshada loogu adeego si bilaash ah.